Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Xaabsey waxay ku jirtay dadkii tirada yaraa ee ka badbaaday qaraxii uu ku dhintay, Allah u naxariistay, duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Dhaawacyo culus ayaa Seynab soo gaadhay, horena laba weerar oo kale ayay ka badbaaday. Dhowaan ayay dalka kusoo laabatay kadib markii lagu soo daweeyey wadanka Qatar, waxaana dib shaqo ay uga bilowday xarunta degmada oo weli burbursan kadib markii la qarxiyey bishii May ee sanadkan. Seynab Xaabsey ayaa BBC da u warantay.
Waxay noogu bilaabatay subax aada u qurux badan oo soo dhaweyneynay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Abaarihii maxaa ahayd 5-tii saac ilaa 6 saac iyo bar waxaa ku mashquulsaneen soo dhaweyntiisii. Jawiga dhammaan maamulada degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir aad buu u heer sareeyay. Soo dhaweyn qurux badana loogu sameeyay meesha annaga dhammaanteena aan wada joogno ka wada qayb qaadanaynay. Qadadii markii aan ka nimaanay ay kasoo qayb galnay shirkii Arbacada gobolka Banaadir oo councilka sare iyo maamulka degmooyinka ay yeeshtaan. Abaara 4-tii iyo qadar daqiiqada ah baa hal mar waxaan dareennay wax inay nagu wada dhaceen, laakiin ma qiyaasi karin waxa dhacay waxay ahaayeen. Waqti dambe kadib waxaan ka war helnay anagoo isbitaal wada jiifno. Meeshaas waxaa ku waayay saaxiibo badan iyo eriyadeyda intii fadhisay, kuwii iga soo horjeeday, kuwii ila fadhiyeen, dhammaantood ay hal mar qofna kama uusan badbaadin. Aniga dhaawac aada u culus ay soo gaaray, laakiin at the moment ay waxna gaareen muddo 20 daqiiqo ah baan aan fahansaneyn wixii igu dhacay. Ku dhowaad 20 daqiiqo oo kici karin, indhihii wax aan ka arki karin, maxaa la yiraahdaa, adimadeedii qaar aana qaadi karin. Maxaa la yiraahdaa, maayirkaagiyaa dhintay. Ana operation kasoo baxaa laigu yiri maayirkii wuu dhintay, oo markaas soo naaxay. Markaas haddana waxaa waay xanuun kaleeta igu sii dhacay. Dhibaatooyinka iga soo gaareen anigoo waajibaadkayga shaqo gudanaya waa tiradii ka saddex ahayd. 2013-kii bay ahayd marka cadowga ay isku dayeen inay dilaan. May sanadkan gudihiisa ayadana waxay soo weerareen xarunta degmada. Qof walba wuxuu ku leeyahay shaqadan sidee ku bilaabaysa adigoo oo culeyskaas kusoo gaareen. Marna marna kama quusan doono insha Allah dhibaatooyinka dhacaya iyo waxyaalahaas. Marka insha Allah wadankan wuxuu u baahan yahay inaan nafta u horno. Dadku waxay ku leeyihiin, maxaa la yirahdaa, inay ku niyad jabiyaan oo ku dhahaan intee Soomaaliya riskiga ka dhacayo, gabaraa tahay, sidanaa tahay, way iska dhib badan tahay. Haddana alxamdulilah maanta qalbigayga waxaa waaye waa caadi. Iskiinkaas iyo wax yaryaroo igaara maahan, nadiifa ahay. Mana laga yaabo inaan, maxaa la yiraahdaa, oo niyad jabo, waayo waxay u dhinteen waxay tahay dadkaas oo dhan oo close friend aan ahayn, especially aniga aad a close friend u ahayn. Intii dhimatay waxay ahaayeen dadkii iigu dhawaayay oo habeenay maalin aan wada ceesho milix aheenoo, maxaa la yiraahdaa, gooni ii taabanayeen dareenkooda. Laakiin sorry, laakiin ma noqon doonto inaan niyad jabo. Haddii aniga aan niyad jabo, ayaga waxay ka shaqeynayeen oo ka wada shaqeynayeen oo saaxiibka ku aheen meeshay ka baxaysaa.